Waxaan wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caawo kala daawataan. Waxaana diiradda ku saarnaa sheekooyinka horyaalada kala duwan ee shanta ah. Isbuucan maxaa la diiwaan geliyey? Kooxihii Premier League-ga, Liverpool, Arsenal, Manchester City, kulamadii ay ciyaareen iyo kooxaha kale natiijooyinkii kasoo baxayaan falanqeyn doonaa. Waa kuwa kooxaha isbuucan la yaabka dhigay horyaalada kala duwan. Talyaaniga haddii aan lahayd, horyaalka Spain, Jarmalka, Faransiiska oo lagu kala baxay iyo sheekooyinkii ku xiisaha badnaa ee toddobaadkan ciyaartooyda ismuujiyey, kuwa isbuucan ay ka jiiftay ayaan iyaguna falanqeyn doonaa. Balil qabiil ah, Balil, habeen wanaagsan, soo dhawo.
Waa mahadsantay Xasan, waa dhowhay. Horyaaladii waa lasoo gebagabeeyey badankood, dhowr horyaala dhiman, Ingiriiskan iyo Spain iyo isagana wiiga soo socdaa lasoo gebagabeyn doono. Champions League wuu jira usbuucan. Marka waxaa moodaa in meelihii ugu dambeeyey, marxaladii ugu dambeeyey horyaaladii la soo gaaray, waana meelihii ugu xiisaha badnaa aan inta ugu badan ba aan falanqeynaynay seasonkii dhan. Waxaa moodaa in intan dhiman xiisaha uu ka badnaan doono intiisa kale.
Kasii badan yahay. Premier League aan ku bilaabi doonaa. Kooxihii waaweynaa way ciyaareen toddobaadkan, natiijooyin kala duwanaa kasoo baxay. Sabtigii iyo xaddii kulamadii la ciyaaray ayaan fiirin doonaa. Ka waran kooxihii haddii ahaan lahayd Chelsea, Manchester, kulanka Liverpool, Arsenal oo Tottenham ka adkaatay, kulamadaas?
Horta horyaalka Premier League, Xasan, waxaa moodaa in laba kooxood ay kusoo hareen tartanka oo Arsenal iyo Man City. Dhibco badanna uma dhexeeyo. Man City kulan waxay haysataa oo baaqi ah, way ka kulamo badan tahay Arsenal oo kulamo badan. Man City waa tii iida ugu dambeysay kooxa dheela horyaalka Premier League, oo waa tii 2 gool iyo 0 ay kaga badisay Nottingham Forest. Haaland iyo sidoo kalena ciyaareen Gvardiol. Gvardiol shantii kulan ugu dambeysay afar gool oo dhaliyey, Champions League wuu dhaliyey, kulamadii dambe dhan gool loo dhalinayay. Marka waxaa moodaa gool dhalin fiican oo kusoo baxay, waana daafac ugu qaalisan marka la fiiriyo kubadda cagta. Marka la fiiriyo isaga rikoorkaas haysta, 110 milyan daafac laga bixiyey ma jiro. Sidaa darteed marka Man City markasta waa favorite horyaalka Premier League inay qaado. Arsenal kulankii derbiga ahaa ee toddobaadkan way ka baxsatay. Cambiyaba waxaa moodaa Arsenal inay bilowdaba inay Cambia hore goolal ay dhaliyaan. Cambia haddaan qaldanay laba gool ay dhalisay, Cambia laba gool ay ugu dartay. Qaab maya aan dhahay 3 gool iyo 0 ay noqotay.
Qaybta hore.
Qaybta hore bay ciyaarta Havertz gool ay on gool iska dhaliyeen. Marka Arsenal qaybtii labaad waa laga daba keenay, tamar badan ma jirin. Macalinka kooxda Tottenham culeyso badana saarnaa, wuxuu sheegay qalada dhanka garsoorka in looga badiyey. 3-2 kusoo dhamaatay. Massive game oo ahaa 3-2, waa ciyaar macnaha isla eg marka la fiiriyo natiijada camal, 3-2. Marka Arsenal laakiin haddii mar la dhan derbi ay kasoo gudubtay kooxaha waaweyn dhaba, Arsenal waxaa moodaa inay home iyo away ugu qaadanayso. Tottenham afar dhibc ay ka qaadatay, Man City afar dhibc ay ka qaadatay, Chelsea afar dhibc ay ka qaadatay, Liverpool afar dhibc ay ka qaadatay, Man City Man City Macna gurigeeda ku badinaysa inteeda ugu badanba.
Muhiimadda gurigooda ku badinaysa inta badan.
Man United bisa u dhiman. Waxaan la yidhi, Xasanow, wad malakulmoodkaaga ma fiirsata filimka oo muxuu ahaa filimka Aatish? Ma fiirsata Aatish?
Indhaha isku qabo Malagaaga araga.
Ishaada kala fur, ma fiirsata? Arsenal malageeda Manchester noqon doona. Aniga maanta maxaa waaye taariikhda? Maanta maxaa waaye? 29 maho?
Micnaha way la goynayaa.
Maya, Manchester waaba aqaanaaba. Liverpool musiibadu intay kasoo bilaabato mataqaana?
Old Trafford.
Kulankii Manchester laba labada ma xasuustaa ee kasoo bilaabatay? Maalintaas wixii ka dambeeyey Liverpool Europa League laga reebay, Carling FA Cup baa laga reebay, horyaalkii waa la tumoyaale, West Ham bareja la gashay, waxaa tuntay Everton tuntay. Way ku socotaa. Waa marka Manchester waa aqaanaaba aniga xiladeeda. Waa halka maal aan jecla Manchester waxay tahay marka kooxaha weyn lagu hay dhigto.
Haddana oo kulankaas natiijo ku xiran tahay.
Kol Natiija ku xiran tahay. Manchester Europa League ay rabtaa, Conference League ay joogtaa. Marka aniga waxaa moodaa Conference League aadaysa kale male, leefkaaga W Eagle iskuma tihin.
Kaalinta lixaad Conference miya?
Marka aniga waxaa aaminsanahay Conference League boss hadda leef ma aha, laakiin Manchester haddii imaato Lacagaa la rabaa, leefa ay noqonaya kanaalka WWE ga feerka aa lagu bixinaa.
Conference daawada marka. Live baa laga dhigaa.
Marka waxaa aaminsanahay markaasaa kasoo tagno Arsenal, aniga waxaa aaminsanahay horta kooxaha dhan way soo garaacay, laakiin Man United maalintii ka badiso Arsenal champion waa. Laakiin dhibaatada waxay tahay Man City bareja ma geli doontaa. Man City aaba la celin karin Tottenham iyo waxaas iyo Manchester laguma celin karo.
Maas ma la qaban doonaa?
Marka aniga waxaa aaminsanahay Arsenal saan ha ku socoto, ha wada badiso Tottenham, Man City ha wada badiso.
Maalin dambeys.
Maalinta ugu dambeysa la kala baxa oo dhibca lagu kala qaadana. Waa tii Liverpool ku dhacday iyadoo min 14 kulan u dhiman yihiin seasonkan kii ka horreeyey, 14 kulna dhineed, 14 kulna badisay Man City, Liverpoolna 14 kulna badisay, 90-91 waa lagu kala qaaday. Maxaa tarta marka hal bacaad lagu lisa waaye. Marka markaan kasoo tagno Liverpool aan u imaano. Liverpool iyo dhibaatooyin haysto, mashaakilaad dhexdaa jiro. Waxaa bilowday isku dhac ciyaartooyda, dressing roomkii, qolkii labiska, aaminaadiya baxday. Macalinkii Klopp oo arka waaye Weligiis alihiis Klopp uu carooday oo ciyaaryahan isku dhaceen maalintaas ay ugu Maxamed Saalax niyahow hadaladii waa la fasiray.
Maxamed Saalax la dagaalamay. Maxamed Saalax maxay iska rabeen?
beIN Sports oo kale, Abutarika oo arrintaas ka hadlay wuxuu yidhi Maxamed Saalax wax xunuu sameeyey uu dhahay, loogama baran inuu macallin Jurgen Klopp iyo Maxamed Saalax oo leaderka in Xilligan oo kale maya hadallaa jiray, Klopp dadaansiga bilaabay.
Xilliga la keenay muu ka cadhaysnaa.
Macnaha wuxuu yidhi camal wax mataraysa adaa meeshaan dhigtay gal duf ku bax camal, hadalla adiga oo bahdilaada adaa meeshaan dhigtay camal. Macnaha Maxamed Saalax siduu January 20-keedii ugu soo laabtay koobka qaramada qaaradda Afrika, Hoos u dhac weynaa ku yimid, goolashiisii way yaraadeen, caawintiisii way yaraadeen.
Wax ma ahayn.
Maxamed Saalax hadduusan dhalin wuu caawin jiray kooxdiisii. Markaa hoos u dhac weynaa ku yimid kooxdii, waxaa laga reebay tartamadii afarta January. Afar koob ay ku jirto Liverpool, afarta koob hadda ma hayaan.
Laba Manchester oo diiday.
Hal League Cup qaad, hal League Cup basay qaadeen, waa la lugooya. Marka waraa Manchester wax lugoosa adi maxaa haysaa?
Laba ungoys.
May, maxaa haysaa adi?
Laba ungoys.
Maya, fiiri, Manchester lugooyada waa lagu yaqaanaa. Markaa taa kasoo tagno, Liverpool markaa macalin cusub ay magacaawdeen, Arne Slot, Basidiir ay ka raaceen, laakiin falsafada oo macalin Jurgen Klopp wataa wuxuu la imaan doona kama hor dhici karno, waan arki doonaa marka uu seasonkiisa koowaad aan qiimeyn doonaa.
Ayadoo hadda Tuchel iyo waxa weeye
Marka Liverpool xaalad waxayna ku jirtaa, Everton ka soo badisay derbigii wiiga lasoo dhaafay, Fulham, West Ham 2-2 la galeen, macalin Klopp waa isku dhaceen. Marka Maxamed Saalax iyo weli wuxuu yidhi haddaan hadlo holacaa bixi doono yidhi macnaha.
Damara hadlo.
Haddaan hadlo holacaa bixi, macnaha wixii aniga Klopp dhex mara camal waaye. Marka waa dareemi kartaa ciyaaryahankan waxa ka keena adiga hadal weyn uu ku yidhi.
Hadal weyn waay, ha.
Marka kule hadda issuegaas ma jiro Liverpool. Marka kaalinteeda saddexaad anaga waxay dhaheen hamigeenaba saddexaad waxay ahayd Champions League inaan usoo baxno.
Horyaal ma ahayn.
Maya, horyaal ma ahayn, hamigeenaba waxay ahayd inaan Champions League imaano.
Anaga mayna boojeynayo.
Taageerayaasha Liverpool marka maya, horyaal way rabeen, ma gaari waayeen. Waxay haddii heleen booskooda Champions League kafay waa Everton Champions League-goodii way xaqiiqsadeen kadib guuldaradii Tottenham soo gaartay. Way Everton barbaray galeen.
Macnaha heerka labaad ay ka badbaadiyeen.
Aan dhehe, Aston Villa Chelsea 2-2 la gashay. Chelsea guul ay u qalantay, laba gool ay ka daba keeneen, 2-0 ay Cambia lagu marsiiyey Chelsea oo qaladaadka iyaga ay lahaayeen laba gool kale keeneen. Disasi gool dhaliyey, waa laga diiday, waxaa la lahay foul garsoorka lagu dhacay oo nin kusoo dhacay, marka waa la diiday goolkaas. Pochettino kale wuu ka hadlay Chelsea. Marka waxaa moodaa season disaster ugu dhamaaday. Marka si guud horyaalka Premier League afarta kooxood ugu sareysa Manchester fursada iska beeldareysay, Casemiro qalad uu galay ayaa kooxda lagu ciqaabay.
Kubad uu goolayaa siin karo, dhexda dhigay.
kubad oo goolayaan siin karo Oo madaxa dhexda ninkii Onana maxaa ku taqaanaa haddii loo yimaado qalqalkiisa ninkii oo feer iyo farlaab oo la galay rigoora laga dhigay. Marka adduun la yiraahdaa goolka ka dhaliyay Burnley, marka dhibac aysan u qalmin Old Trafford ka qaadatay. Laakiin Onana anigu waxaan aaminsanahay best player seasonkan Manchester isaga waaye, ha laga dhaliyo.
Intuu badbaadiyaa.
Fasliin badan ha marsado, wax badan ha sameeyo. Horta ninkan Manchester ninkii ay ka nooshahay, wallahi haddii sun ninkaas goolasha lagu shuudo, ninkaas 300 oo shuud camal waa lagu shuuday, 78 gool laga dhaliyay all competition.
500 waa shuudka.
Camal waa lagu shuuda. Marka intaasoo dhib ninka maraayo, rafaadka uu maraayo, marka waxaan dhihi karaa Bruno laftigiisiisa fiican oo qaatay Premier League all ciyaartooyda qadka dhexe waa ninka contributionka ciyaartooyda macnaha ka qayb qaatay fursadaha.
Caawin.
Ha, marka anigu waxaan aaminsanahay Ten Hag xilli ciyaareed adag uu qaatay, ciyaartooyda uu soo gatay dhaawacyo noqdeen, season fiican ma qaadan, isku dhacyo isaga ciyaartooyda jiray.
Laakiin hadda waxaa leeyahay maamulka Tuchel la fadhiisan rabo.
Thomas Tuchel iyo macallimiin badanaa jirta, Zidane liiska ku jiro oo la hadal hayaa. Marka anigu waxaa aaminsanahay marka sidan ku dhamaado horyaalka, afarta hadda booska way xiran yahaba: Man City, Arsenal, Liverpool iyo Aston Villa, Tottenham iyo West Ham iyo Newcastle. Newcastle sideed gool, aan dhehe shan gool ay ku dhufatay Sheffield. Sheffield 90 Sheffield horyaalka maxaa dhima 34 kulamo dheelino, qaarkood 33 ay dheeleen, 97 gool laga dhaliyay.
Kulanka horena sideed.
Waa kooxdii qarniga taariikhda inta Premier League uu jiray, waa kooxdii ugu horreysay laga dhaliyay 97 100 gool maxaa waaye?
100 goolaa dhowba.
Afar kulan dhimanba.
Afar gool
Afarta kulan meeqaa laga dhali karaa? Labaatan adiga iska dheh, 10 camal iska dheh. Waayo home iyo away sideed gool ay ugu badisay, intana shan gool ay ugu badisay. Marka waa eber waaye. Menes waxaa lagu leeyahay Lix ay ku dhufatay.
Arsenal lix ay ku dhufatay.
Marka aniga waxaan aaminsanahay Sheffield waa kooxdii ugu horreysay relegationka aada waaye.
Waa la xaqiijiyaa.
Leicester way soo laabatay, Premier League ay soo laabteen, hal season ay maqnaayeen. Jamie Vardy aan ognahay 2016kii oo inuu la qaaday kooxdan Serie B ka soo saaray, Horyaalkii ay qaadeen waa soo laabtay.
Soo laabtay haddana.
Marka incredible, si fiican u qaadanay. Si guud Xasan, horyaalka goolintiisii weli waa sidii Haaland hadda qabtay, shalay gool uu dhaliyey, Palmer gool muusan dhalin, laakiin kabta dahabka Haaland aa ku guuleysan doona aaminsanahay horyaalkan Man City ay qaadi doonto.
Palmer gool ka dhali karo.
Palmer gool uu dhalin karaa kulamada kale soo socda, laakiin Haaland dhaawacyo iyo waxyaabaha geli karo, Champions League ma dheeleyso waxba. Marka waxaan aaminsanahay meeshaas inay ku dagaalami karaan si fiican.
Premier League gudbayna. Marka waxaan aadaynaa horyaalka Spain iyo Talyaaniga. Spain ka waran isna mar haddii lagu kala baxay?
Spain Toni Kroos oo kale uu hadlay, wuxuu yidhi kulankii Real Mallorca aan dheelayno dhaa Zidane wuxuu yidhi kulanka handaan badano hal tallaabo noo jiraa horyaalka. Kulankii Mallorca aan badan 1-0, haddana qolka labiska wuxuu nagu dhaho haddaa Real Madrid aa badisiin, maanaa El Clasico haddaa badisiin, Horyaalka waa qaadayna, El Clasico badinay.
Soo macalinka u sheegay Ancelotti.
Haddana waa noo imaado dhahay, wuxuuna dhahaa Real Sociedad ka badiyay jimcada.
Marka kulan ma qabanaa?
Horyaalka waa qaadayna, ha, macnaha dhiirigelin waa intaas. Wuxuu yiri waan qaadayna.
Kulan finaal ooga dhigay.
Ha, finaal ugu dhigay. Real Madrid way badiyeen. Kulanka soo socda Champions League ay dheeli doonaan habeen dambe, Allianz Arena miya ay booqan doonaan. Ma aqaan Santiago Bernabeu baa lagu hormari doonaa mise Allianz, midkood inay away aadi doonaan aan jeclahay. Marka waxaa aaminsanahay Real Madrid waa champion. Atletico de Madrid, Atletico Bilbao lay 3 gool iyo gool ku garaacday. Girona wadadii guuleed ugu soo laabatay. Barcelona waxaa moodaa caawi dheeli doontaa El Clasico kadib. Xavi wuu sii joogi doonaa kooxda oo bixitaankiisii diba u dhacay.
Waa la joojiyey.
Waa la joojiyey. Ciyaartoy badan way bixi doontaa, ciyaartoy badan oo Xavi waxaa jiray ku xirnaa. Hadduu Xavi baxo, macnaha Xavi hadduu joogo waa baxeenaa. Ciyaartoy badanaa jiray oo Xavi Isku aan rabin oo isku dhacsanaayeen.
Xavi aan rabin.
Marka hadda iyo waxa waaye iyo kooxda waxay u bilaaban doonaa ay mustaqbal cusub u bilaaban doonaa.
Mashruuc
Marka dhaqaale badan ma haysto kooxdii, suuqa ma geli karto. Real saxiix cusub ay samaysay. Marka waxaan aaminsanahay Real Champions League ila Liga haddii isku darsato, Bellingham Ballon d'Or codka xigta ma laha, dhaawacyo fara badan usoo laabtay. Carvajal wuu maqan yahay lugta koowaad oo wuxuu ku maqan yahay ganaxa ku maqan yahay, laakiin waxaa usoo laabtay Militao, waxaa usoo laabtay Mendy, Rodrigo oo kulankii ugu dambeeyay Real Sociedad maqnaa.
Ciyaartoy West.
Arda Güler inuu Janisela laga yaabaa gool uu gaarsiiyey. Lamine Yamal 20 kulan laba gool uu ku dhaliyey oo kulankiisa, ninkana laba kulan laba gool ku dhaliyey oo kusoo bilowday Arda Güler.
Arda.
Marka mustaqbal fiican uu leeyahay. Wuxuu leeyahay Ancelotti sinaba kuma diri doono ciyaaryahankan. Marka Atletico wadadii guulihii dib ugu soo laabteen kadib wiigyo halis ay qaateen. Marka horyaalkaas waa lagu kala baxay. Toddobaadkan sidoo kale waxaa la qaaday horyaalka waddanka Talyaaniga. Inter Nerazzurri 20 koob ay xireen. Toddobaadkan Torino 2-0 ugu badiyeen. Thuram, Hakan, sidoo kale Mkhitaryan, Lautaro Martinez oo aan ku tilmaami karo ciyaartoyga ugu fiican horyaalka waddanka Talyaaniga, Simone Inzaghi si fiican. Inter Milan waxa kaloo la dhahaa malaha, kulankii adkaana oo weynaa El Clasico Barejo kusoo dhamaaday.
Bareja la galay.
Napoli iyo Roma barbar ay ku kala baxeen. Genoa oo boosaska Champions League u tartamaysa ay raadiyay Bologna 1-1 iyo Udinese ku kala tageen. Marka si guud marka loo qiimeeyo, Xasan, kooxaha waaweyn Horyaal waa uu dhamaaday.
Horyaal dhamaaday ogyihiin.
AC Milan labaad laguma haysto, iyadoo Champions League way xaqiiqsatay, laakiin saddexaad iyo afraad Juve iyo Bologna iyo way u dagaalami doonaan. Marka horyaalka Faransiiska laftigiisa toddobaadkana la qaaday. Le Havre kooxda la yiraahdo Paris waxay qaabtay 3 gool iyo gool la gaarsiiyey, laakiin Goad Ramos iyo Ashraf Hakimi laba gool waqti dambe ay dhaliyeen ayaa 3-3 ciyaarta ay noqotay. PSG na horyaalkii cid ku haysata malaaba, iyadoo 20 sano, 30 sano, 50 sano miya horyaalkaas cid ku dagaalaminta. Kooxda kusoo xigtaaba intaas masaafo waxay u dhexaysaa Waaberi iyo Shilembood.
Meeshii jiiftaa xitaa bes
Way iska qaadayaan. Mbappe horyaalkiisa ugu dambeeyay weeyaan. Haddii Champions League uu sii qaado, malaha waxaa laga yaabaa nin ama mustaqbalkiisa bedelaa oo haddii Champions League uu qaado.
Ninkaan Real ka go'an laakiin
Real Madrid way ka go'an tahay, laakiin ninkan waa gaal bala male maqli jirta. Waxaa laga yaabaa inuu isbedelo oo waxyaabo kale loo sheego. Mbappe markaas season fiican uu qaatay, gool dhalintii iyo waxyaabahaas. Aubameyang laftigiisa waxaa moodaa inuu dagaalamay. Nice 2-2 la galeen. Monaco iyo kulankii derbiga ahaa iyo Lyon iyagana 2-2 ay ku kala baxeen. Si guud marka loo qiimeeyo horyaalkaas waa iska hal horyaal waaye horyaalka Faransiiska. Jarmalka markaa qiimeynana waa ogtahay ciddii waa la celinaya rikoorkeedii 49 kulan, 8 kulan.
La qaado. Kooxdaadi. Haddana mar walbo 90-ka wixii ka dambeeya.
Maya, Aniga 12 kulan oo Bayer Leverkusen aan ka daawaday, 96 kulan lee bare, 99, 95 lee bareejayaanba.
Ee gool dhalinaha.
Westa marka dadka qamaarka way ka faa'iideenba, 95 lee saaranaya ama bareeja galaya. Gool haddii lagu leeyahay aragta. Marka inta ugu badan waxaa aaminsanahay Xabi Alonso qaab ciyaareed waxaan u ciyaaray. Stuttgart iyadaa hogaaminaysa horyaalka ilaa iyo shan miya lix todoba tobankii kulan ugu horreysay horyaalka iyagaa hogaaminayay Stuttgart.
Maalmihii hore dhan.
Marka Serbia way kasoo laabatay oo Serbia kasoo laabteen. Marka waxaa aaminsanahay laftigooda Champions League ay usoo baxayaan seasonka soo socda. Harry Kane 42 kulan, 42 gool oo seasonkan.
400 lagu gaaray.
400 oo gool oo koob la-aan, habaarkaas ka war. 400 oo gool waa Ronaldo waay oo inta Real Madrid u dhali waay. Meeqa qaada Ronaldo?
Goobo badan oo shan Champions
Wadoo dasha. Marka waa ninkaan habaar noocaas waalid miyaa ninkaan mida umay ninkaan in la soo baaro waa Harry Kane. Horyaalkii Bayern ka qaadanaysa 11kii sano ugu dambeysay waa laga qaaday.
Koob la'aan oo dhigay.
35 gool oo kulli hadda horyaalka uu ninkaan uu ku qaadi doonaa. Kulamana way dhiman yihiin, labo iyo hal waxaasaa dhiman. Marka si guud horyaalka Jarmalka waa kaasaa lagu kala baxay. Marka si guud loo qiimeeya, Xasan, horyaalada gabagabadii ugu dambeysay la marayaa. Kulli waxaan arki doonaa wiigyada soo socda iyo horyaalada. Horyaalka marka Premier League kooxdii kufto sooma kaba doonto.
Waqti oo ay ku kabato ma
Waqti ku kabatay fiiri, one chance one goal la markaan ma jirto. Kulamo iyo jaanisada Man City ku fi doonta iyo kulamo kale iyo ma jiraan. Saddexdan ama afartan kula dhiman waa kooxdii kufto Allah arooriyo.
Bukayo Saka wuxuu dhahay Man City ku fi doontaan oona ka faa'iidaysan.
Oo ayaga ma ku faaya miya?
Saasoo dhan.
Horta taageerayaasha Arsenal saaxiibada rag badan oo waxaa jiro nin Sefo lahaa Ingiriis ka yimid, taageera Arsenal dhalad waay. Macnaha waxay iska dhalacsiiyeen War way ku fee Man City. War Arsenal yaa u qoray xadiis miya macnaha?
Inay wada badinayso.
Saxiix Bukhaari miya? Arsenal way wada badine yaa u qoray? Ma ku fikirtay? Way ku fikirtaa. Man City way ku fikirtaa, waa laga badin karaa. Arsenal waa laga badin karaa. Anigu waxaan aaminsanahay Tottenham iyo Man City waa kulanka lagu kala bixi doono waa. Man United iyo Arsenalna kulanka lagu kala bixi doono kulanka lagu kala bixi doono waa.
Labada kulan oo go'aaminaya
Laakiin ha wada badiyaan kuwan, ha wada badiyaan horyaalka final day seasonkii lasoo dhaafay camal aa lagu kala bixi doonaa si fiican.
Hay, kulankii toddobaadka.
Kulankii toddobaadka waxaan dhihi karaa waa kulankii Tottenham Hotspur iyo sidoo kale ay dheeleen.
Kulankaas waa ma adkeena.
Maya, waa derbi waaye. 3-2 waaye.
Derbi oo Cambi hor lagu kala baxay.
Maya, 3-2 waaye. Cambia ma 3-2 ku dhamaatay ciyaarta. Adi Cambia la daawto hurdima goos dambe ogod oo Romero dhaliyay. Halkaas ay dhibkaas ay leedahay. Taageerayaasha Manchester way wareereen sanadkan. Marka Kulankaas waa kulankii ugu adkaa ee seasonkan la dheelo waaye.
Door qayaani.
Waxaana dhihi karaa match of the week waaye kulankaas, ciyaaryahanka usbuuca Waxaan sii lahaa.
Isaaq Milo.
Yah.
Kooxda Bareja ka jira gabdhaha.
Kee waa kaas?
Isaaq, Isaaq.
Alexander Isak laba gool oo dhaliyey. May Newcastle shan gool ay ku badiyeen oo lama dhihi karo. Arda Güler ku camaamadeena usbuucan. Wiil muslim waaye, deriskeena, walaalkeen waa Turki, waa ina caawiyaan Soomaaliya. Maxaa diiday ya?
Sarkinimo aad.
Turkinimo Arda Güler. Maya, Waa hal gool uu dhaliyey.
Bandhig wanaagsan sameeyay.
Real Madrid waxay ka saacidaysaa Naga tag baga ku xalay.
Bruno xidiga.
Bruno muxuu sameeyey?
Sheffield ma bixina usbuuca mise waa baalin?
Waa kaasa wararka, waa wararka ku sheegay, waa waraysatiin. Sheffield usbuucii hore waa 4-2 Bruno labada u dhalinay oo Burnley ma ogid ba baraajada la gashay. Fiiri, ciyaartooyga sanadka ee Manchester Bruno waa siin lahaa sanadka marka la qiimeeyo, ma laakiin si guud marka loo qiimeeyo Manchester disaster xunaa ku dhacay. Bruno hasaga taga kooxdan.
Man baxayba hadda koox loo dhisoyaa.
Koox ma la dhisaa? Waa sugaynaa kooxda la dhisi doona insha Allah. Meesha tegi doonta arkayna.
Weli aad maasan tahay daawadayaal, falanqeynta halkaan kusoo xiri doonaa caawa. Inta badan waxaan kusoo qaadanay shanta horyaal iyo waxyaabihii ugu xiisaha badnaa la diiwaan geliyey. Horyaalo badan waa lagu kala baxay, qaarkoodna sida Premier League isbuucyada ugu dambeeya ayaa la sugi doonaa sida lagu kala baxo. Balle qaybiga lahaa caawa kale intaa kulmi doona isbuuca xiga, nabadgelyo.